Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa shacabka sharafta leh, odayaasha, madax dhaqameedka, dumarka, dhalinyarada isugu timid halkan maanta sida qiimaha iyo qaayaha noo soo dhaweysay. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Shacabkanagii oo aan jecel lahay oon ku xisaabtaynayo aad tihiin, si fiican oo wanaagsan oo sharaf ayaad noo soo dhaweyseen. Annaguna taa waan idiin haynaa, waad mahadsan tihiin. Waan isku leenahay mas-uuliyiin ahaan iyo ehel ahaanba intaba, aad baad ugu mahadsan tihiin. Inta aana gelin arrimaha baahiyaha ee hadda aad ka hadasheen oo aad u badan, waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo oo qaarkood Cabdiraxmaan uu ka hadlay. Waa arrinta soomaalinimada iyo heerka maanta laynaga rabo. Arrintaasi arrin meelaha un lagaga celcelinaya maaha. Soomaalinimada in laga sheekeeyo maanta mayna bilaabmin. Tan iyo 60kii soomaalinimo iyo waxa iyo waa la yidhahdaa, meel walba waa laga yidhahdaa, laakiin soomaalinimada waxay ku xasilaysaa marka ugu horeysa haddii cadaalad la helo. Soomaalinimo aan cadaalad la soconin ma hirgelayso. Taana si cad in saami qaybsiga siyaasadda, ka horumarka, in intaba shacabku ay dareemaan xukuumadda ay wada leeyihiin, dowladda ay wada leeyihiin, dowladda ay u siman yihiin, dowlad aan cid gaaray lahayn inay dareemaan ayaa asaas u ah in soomaalinimo la helo. Arrintaasi arrin hal mar iyo sanad iyo laba ku imanaysa runtii ma aha. Waxaa laga yaabaa inay noqoto arrin u baahnaan doonto madaxweyneyaal isku xigxiga inay sii wadaan si aaminaada shacabka u gasho, maadaama oo shacabkeennu qaabkii loo soo maamulayay ay keentay in laga aamin baxo in nidaam noocaas oo soomaalinimo iyo cadaalad lagu shaqayn karaba oo shacabka ayna kaba dhaadhacayn. Waxaynu u baahannahay in arrintaa tijaabooyin fara badan la maro, kuwaasna wax cad oo muuqda oo ah waxaasaan ka helay xukuumadda inay timaado weeyaan. Inta taa la helayo, laakiin odayaasha, mas-uuliyiinta, haweenka, dhammaan waxaad ogtihiin in nasiib aan leenahay shacab ahaan, shacab Soomaaliyeed. Maanta dowladda aan ku hoos jirno Etoobiya, waxaan nahay shacab isku luuqada. Innaga Soomaali ahaan deegaankeenu waa deegaanka keliya ee isku luuqada, isku diina, isu eg. Haba yaraatee waxyaalaha ay ku kala qaybsamaan una meesha jirin. Markii aan weyne waxayna kala qaybiya, innagii baa sii doonanay waxayna kala qaybiya oo qabaa'il iyo wax noocaas u kala baxnay. Laga bilaabo intii isbeddelku ka dhacay Etoobiya 27 sano ka hor ee isbeddelka federaalismka la keenay, shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ugu weyn ay haysatay labay ahayd. Mid waxay ahayd in ismaamul dhaba ayna haysanin oo been oo ahaa, oo dadkii waxgaradka ahaa inta la takooray ciddii loo arkayay markaa in shacabka lagu gumaysan karo in hoggaan looga dhigay. Cilladda labaad ee jirta waxay ahayd in shacabkii Soomaaliyeed qabaa'il loo qaybiyey oo mararka qaarkood ilaa iyo 14 xisbi oo qabiila la gaadhay. Arrintaasi ma ahayn mid ka timid uun korka, waxay ahayd mid ka timid dhexdeennana. Marka ta inagu dembiga aan ku lahayna u badnayd waxay ahayd taa, iyadoo dana shaksi laga duulayo, dana qabaa'il, inaan qabaa'il isku qaybino waxay keentay inaan dib uga dhacno Etoobiya. Magaalada Xarshin waxay u jirtaa 125 baan ujeeda ayay u jirtaa Jigjiga. Waxaan hadda ka hadlaynaa 27 sano kadib, intaasoo balaayiin oo miisaaniyad kadib, maanta waxaan ka hadlaynaa jid isku xidha Xarshin iyo Jigjiga. Runtii waa ceeb weeyaan. Meelaha kale fogfog maxaad u malaynaysaa marka haddii aan ka hadlayno caasimadii meesha u jirta 125 kilomitr oo maanta aan waddo lahayn oo laga hadlayo umulo go'aya, roobku markuu doo meel aan la mari karin marka laga hadlayo, waad garan kartaa sidaan dib uga dhacnay Itoobiyada kale. Taana waxaa keenay kala qaybsanaantii dhexdeenna iyo midnimo la'aantii iyo hogaamin xumadii ay haysatay iyo cadaalad darradii jirtay saad idinku u sheegteen. Wax badanood ka hadashay ku noqon maayo, xalkooda in la gaarana hal maalin noqon mayso, laakiin waa in la bilaabo, waa in jihadii xalka loo kaco. Maaha macnaheedu xalka lama gaarayo marka laleeyahay in la duudsiyo, waa xaqiiqo ah oo u baahan in laga jawaabo oo in la garawsado ay ugu horeyso. Xalku wuxuu imanayaa marka la garawsado marka hore. Marka in garawshihii jira inaad ogaataan, kolba xaaladaha jira annagoo eegayna iyo sidii deganaanshaha deegaanku yahay, kala guur maadaama hadda aynu marayna labadii sane u dambeysay, in arrimaha la xaliyo diyaar baa loo yahay. Taas waa ta ugu horeysa. Arrimaha baahiyeed ka hadasheen, aad baan ugu faraxsannahay in waddadii ay socoto oo aan filayno in muddo gaaban gudahood ay kusoo dhammaan doonto. Waddadaas oo marka ay dhammaato runtii waddo tayale oo wanaagsan oo laami ka dhicin aan filayno inay noqoto. Inta ayna xumaanin ee gaadiid fara badan intuu mara ayna xumaanina, aan rajaynayno intii kale laamida ay ku xigto, iyadoo oo sidaan waddooyinkii la dalbaday federaalka laga dalbaday waddada ugu horeysa ay tahay waddada Qayrbax iyo Gaashaama isku xidha, oo aan rajaynayno waddada ugu horeysa ee la nala siiyo inay taa noqon doonto.
Xooggana aan saari doono. Intaas ka horna in waddo dadku ay mari karaan oo roob iyo roob la'aanba la isticmaalayo la sameeyo way socotaa. Si fiican bay u socotaa, inay dhammaystirantaan rajaynaynaa. Taas waan ku faraxsannahay. Health centerka aad ka hadasheen isaguna wax soo kordhay weeyaan, waan bogaadinaynaa. Wixii dheeraada ee arrimaha caafimaadka la xidhiidhana daraasaad in la sameeyo oo xafiisyada ay khusayso ay yimaadaan baan ku dhiirigelin doonaa. Arrinta ceelka sida aad soo jeediseen, maadaama ay jiilaal tahay, haddii biyihii lasoo saaray sida ugu dhaqsaha badan sidii shacabku uga faa'iidaysan lahayn in laga shaqeeyo, xafiiska biyuhuna way nala socdaan. Arrintan dardaaran baan gelinaynaa. Ceelal fara badan iyo biyo fara badanna aaggani wuu u baahan yahay. Bankani waa ban khayraad fara badan laga soo saari karo haddii biyo la helo. Awal hore biyo ma la odhan jiray, laakiin meelo badan oo hadda inta la tijaabiyey biyo laga helayna way jiraan. Marka xoogga in la saaro, laakiin deegaanku maadaama uu ballaaran yahay, baahidu ay badan tahay, inaad ogaataan in cadaaladdii aad ka hadlayseen ay ku jirto, in haddii laga yaabo ceel halkan in laga qodo, in loo baahan yahay in 11kii gobol kale iyo 93dii degmana iyagana in ceelal in laga qodo. Dhaqaalaha la hayay miisaaniyaduna ay kooban tahay. Hal mar baahiyihii jiray oo dhan iyadoo xitaa la og yahay waxaa laga yaaba inaan la wada fulin karin oo sanado laga kala dhigo. Taana in samirkeeda la qaataa loo baahan yahay. Arrimaha laydhka waan eegi doonaa se noqon doonta, lakin waxay la tahay kan Jijiga laga soo jiiday 120 kilomitr maadaamuu yahay, inka Dhagax Buur oo ka fudud in laga soo jiida inay maadaama culays badan oo una saarnayn in qabalayaal fara badan oo hadda una soo gaadhin laydhku inay soo gaadhsiin lahay. Taana markaa ciddii ay khusaysay waan kala hadlaynaa in arrintaas la bilaabo. Arrimaha aad ka hadasheen ku saabsan shaqa abuurka iyo kabi miisaaniyad iyo howlaha dhammaantood waan eegi doonaa insha Allah. Xagga dakhliga, dakhli badan oo lumaa jira oo in lasoo ururiyo u baahan. Degmadu dakhli badan bay helay ururin kartaa. Sida hadda qorshuu yahayna immigration, meel immigration oo Baligubada laga samaynayaa jirta oo hadda daraasaadkeedii la dhameeyey. Taas hadday dhammaato, waddada Baligubadli iyo isku xidhaysa Higlaley sidaad sheegteenna lacag yar baa loo qabtay hadda. Marka shacabku ay intoodii qabteen, in dowladduna intii kale ay ku darto oo ay la sameeyo. Taasina waxay keeni doontaa in magaalo in aaggan degmadii dhowr waddo waaweyn oo istallow ih inay maraan oo dhaqdhaqaaqa dhaqaaluhuna uu kordho ayay keeni doontaa. Howlahaasoo dhan waa howlo u baahan in gacanta maaragtay in la dabagal lagu sameeyo. Waan samayn doonaa insha Allah haddii alla yidhaah. Arrinta la xidhiidha waxbarashada, shan dugsi inaad idinku dhisataan oo aad ku mahadsan tihiin, waxay muujinaysaa fahanka shacabkani ay u leeyihiin faa'iidooyinka ay leedahay waxbarashadu iyo qiimaha waxbarashadu ay leedahay. Xaggaas waa arrin fiican. Intaas shanta aad dhiganayseen inaan dugsi kale la samayna waxay muujinaysaa arrimihii aad ka cabanayseen ee ahaa in maaragtay dhanka cadaaladda iyo mashaariicda ay goldololooyin ka jireen, sida idinkuba aad taabateen. Annagoo taa ka duulayna, walow aan hadda go'aansanay in safarkanagan aanaan ka dhigin mid ballanqaadyo lagu sameeyo oo aan u dayno xafiisyada ay khuseysay intay yimaadaan inay daraasaada sameeyaan, xogtaas soo ururiyaan, Jijiga la isula yimaado, go'aankeeda halkaa lagu qaato ay fiican tahay dowladnimada. Haddana shantaa dugsi eed samayseen waxay istaahilaan in xukuumaddu ay bogaadiso oo ay muujiso sida ay ugu faraxsan tahay shaqada aad qabsateen. Marka waxaan ballan qaadaynaa insha Allah in dugsi boarding ah halkan la dhiso, la sameeyo, maadaama aaggan iyo aaga xoolo dhaqato ood shacab fara badan oo fursad u helin ay jiraan inay dugsiyada tagaan, in dugsi boarding oo carruurta wax ku barato loo sameeyo. Kaas waan ballan qaadaynaa haddii la yidhaah. Miisaaniyadda sanadka dambe in lagu daro haddii la yidhaah sida ugu dhaqsaha badan yaan ka shaqayn doonaa. Waxyaalaha kale ka hadasheen, waxyaalaha qaarkood waa waxyaalo u baahan xoogaa daraasaad dheeraad in lagu sameeyo. Intaa jidkaas iyo biyaha iyo boardingka iyo howlahaas haddii ay noo dhaqaaqaan, waxaan odhan karnaa insha Allah wixii kalena sidan, maadaama wax halkaa ku istaagayaan ahayn, sanad walba inaan wixii muhiim aan kusoo darno muhiim ba yaa fiicnaan doonta. Guud ahaan aad iyo aad baan mar kale idiin salaamaya. Booqashada dibudhucu macnaheedu inaad ahmiyadda ugu dambaysaan ma aha. Waxa weeye maadaamuu deegaanku isku mid yahay, meelihii aan soo marnay ee hore iyo meelaha hadda aan marnay intuba in la maro way ahayd, meel baa laga bilaabi lahaa. Waxa ahmiyada oo la kala siinayay ma jirin. Waxaa laga yaabaa inaan dareennay Jigjiga iyo gaarkiida gobolka Faafa uu noo dhow yahay, ee gobollada fogfog bal aan ku horeynay inaan isni baa laga yaabaa hadda. Laakiin socodkan aan soo marayno aaggan, kolley baahiyaha jiraan waan arkaynaa, shacabkana waan la kulmaynaa. Cadaalad darrooyinkii aad ka hadasheen iyaga laftigoodana wixii laga qaban karo cashir aan maaragtay meel aan cashir kaga qaadano oon ka diyaar garoobay noqon doonta haddii aan la yidhaah.
Mar kale waan idin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Rabbigeen ku barinaye xisbigii barwaaqado
Baraariya lagu khayr. 100 san iyo dheeraad bahdigaaga soo qabay, birmaad noqo u soo baxay.
Bartayga tolontiyo guduwa cadaalade beegsada sinaan.